Guddida horumarinta gobolka Togdheer, islamarkaana ah guddida ka mas-uulka ah mashruuca waddada isku xidha magaalada Burco iyo Hargeysa, ayaa sheegay inay guddoomeen lacaga ay soo direen qurbajoogta reer Burco ee ku kala dhaqan dalalka Kuwait iyo Denmark. Guddoomiyaha guddida horumarinta gobolka Togdheer, Oday Maxamuud Aadan Dhari, ayaa faahfaahin ka bixiyey lacagaha ay guddoomeen. Waxa uu sheegay inay ka guddoomeen jaaliyadda dalka Kuwait lacag dhan $4,000, halka ay ka guddoomeen jaaliyadda dalka Denmark lacag dhan $2,550.
Niman yahow reer Denmark aan ku horreeyo, idinkaa lacagta horta noo soo diraya. Doorashaannu ku jirnay, doorashadii aannu ku jirnayna mid Ilaahay barakeeye bay noqotay. Waannu ishaleeli weynay, waannu isgaadhi weynay, hawlihiibaa batay, xusbiyadiibaa tartamayey, sidaasaannu idinka raagnay. Odawaa Laari iyo Denmark waannu idinka helay lacagtii aad noo soo dirteenee 2,550-ka ahayd. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, raallina ka ahaada raagniinyaha aanu raagnay. Dagaalkana halkii ka sii wada, waddadii ma dhowa, aad bay u fog tahay. Aroori uun baannu maalinkan maanta weli ku jirnaa iyo sareedo. Saleebaanow, lacagtii 4,000 ahayd na waanu helay, waannu isticmaalnay. Nacam, shaqadii imika 3 maalmood horteed yaanu jeeg kula baxnay oo aanu shaqadii gelinay. Aad baa u mahadsantihiin. Saleebaanow, dee adigu reer Burco iyo Kuwaitba waa tahay, odaygii dhinacaana waa tahay, odayaasha ninkii odaygoodii baa tahay, halkana odayaashii baad ka tirsan tahay. Gabdhaha, dhallinyarada, odayaasha, inamada Kuwait waa meelaha dee ugu lacagta badan leh, ugu lacagta qaalisan leh. Haa, aad baa laydin eegayaa, soo kordhiya. Idina dayn mayno ilaa aanu airportkii Hargeysa ka foorarsanno, idinka dayn mayno, lacagta soo dira.
Sidaa darteed cid kasta oo cajaladan daawata waxaannu ka codsanaynaa mashruuc naga tan weyn oonan lacag u haynin weeyaane inay ku soo sadaqadaystaan wax kasta oo ay awoodaan. Waxa kale oo aan u sii mahadnaqayaa walaalaha uu guddoomiye Maxamuud Aadan carabka ku dhuftay ee magacooda uu sheegay inay lacagahoodiinana soo gaadheen, sidii qolyihii hore ee lacagahooduna soo gaadheenba aanu sheegi jirrayna ayagana aan ugu sheegayno, uguna mahadnaqayno, uguna ducaynayno in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka aakhira ugu buuxiyo sadaqada meeshii ay ka soo saareenna Ilaahay u boqol laablaabo ama 70 iyo in ka badan Ilaahay ugu laablaabo.
Wuxuu la kala dheeray orodse maaha. Dadka qurba joogga ah dadna dadaalkiisii iyo waxqabadkiisiiba waana soo gaadhay, dadna sidii aanu dalkiisii ahayn ama aan sadaqadaba gacantiisu aqoon buu nooga yar dhegaadag yahay. Waxaan kaa kicinaya dadka qurba joogga ee walaaladaya ee dalkiisii hawshaasu ka socoto ee mudane iyo marwabale, waxaan leeyahay soo dadaala, soo dadaala, waa sadaqad jaariya, waa dalkaagii daawanayo, waa dalkaagii.
Dhinaca kalena waxaa isaguna wax ka taabtay halka ay marayso waddada isku xidha magaalada Burco iyo Hargeysa farsamo yaqaanka loo xil saaray waddada.
Buundooyinkii xabaddii u weyneyd ee magaalada u xigtay way dhan tahay, wingwallskii iyo unbaa ka hadhay iyo carradii ugu sarraysay ee carakaawada ahayd. Kuwii kale ee jiifay ee Irish Crossing Bridgeska loo yaqaano waxa weeye 11 xabo, iyaguna idilkoodba way wada shuban yihiin, daamirkiina waa la saaray. Waxaa kaloo iyadana socota oo iminka hawsheedii ay socotaa waxa weeye carakaawadii oo la dhigayo hadda. Ilaa iminka waxay maraysaana 5,600 oo mitir, macnuhu yahay waa 5 kilomitir iyo 600 oo mitir. Halkaasay maraysaa. Waxaana laga yaabaa in aanu kaba dheere Khamiista haddii Ilaahay yidhaahdo aanu dhaafno.
Maaha mashruuca waddada Burco iyo Hargeysa mashruuca keliya ee ay dadweynuhu iska kaashadeen inuu hirgalo.
Waxaa ka mid a mashaariicda sidan oo kale loo fuliyey jaamacadda Burco oo hirgashay sanadkii 2004. Waddadan oo lagu wado inay dhammaato mustaqbalka dhow ayaa in badan u fududaynaysa isu socodka labada magaalo, Burco iyo Hargeysa. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat, Burco.